Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan iyada oo heer gabagaba ah uu marayo uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Ayaa xalay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo saaray warqad uu uga hadlayo cidda sugaysa amniga goobta ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Horey waxaan u ogeyn in booliska uu mas-uuliyadda ama amniga doorashooyinka iyagu ay lahaayeen ama uu waajibaad ka saarnaa, islamarkaana taliyaha booliska uu ahaa ninka isagu hogaaminaya amniga guud ee doorashooyinka. Haddaba warqadda xalay kasoo baxday gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in howlgalka ATMIS uu yahay midka sugaya goobta ama hoolka doorashadu ay ka dhacayso. Arrintaasi hadalhayn badan ayay dhalisay, dad badan baa ka falceliyey. Waxaan bal eegi doonaa muranka arrintaasi uu dhaliyey iyo sababta keentay in gudoomiyuhu arrintaasi hadda uu ku dhawaaqo. Nuur ayaa dhinaca iga fadhiya oo bal arrimahaas wax ka weydiin doonaa iyo weliba warqadan kasoo baxday gudoomiyaha Golaha Shacabka saameynta ay ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka iyo halka ama goobta ay doorashada ka dhacayso. Nuur, soo dhawo. Doorashada Soomaaliya heer gabagabaha ayay mareysaa. Khubadda musharaxiinta iyo waxyaabahaas iyo inta musharaxiinta doonkaas kolley barnaamijka dambaan ku eegi doonaa. Bal barnaamijka waxaan ku eegaynaa warqadii xalay gudoomiyaha Golaha Shacabka soo saaray ee ah cidda sugaysa ama iskale mas-uuliyadda goobta doorashada ay ka dhacayso.
Bismillaah, aad ba umahadsan tahay Ilka Xase. Waa salaameynaa asxaabta iyo akhyaarta sida tooska noola socda. Intaa kadib, doorashada Soomaaliya horta xilli ay hadda ka dhowdahay ma jiro.
Waa foololaysa hadda.
Doorashada
Foosha xataa way dhaaftay hadda, waa lugihiiba.
Hadda waa minjakenta.
Minjakenta.
Doorashadu fool waa soo dhamaysatay, sanad bay soo foolanaysay iyo ka badan. In badan baa layska daba wareegayay oo laisla meereysanayay ugu dambeyn, laakiin hadda waxaad moodaa in doorashadii hadda ay usoo Ay xaburis hadda usoo wareegtay wax la yidhaahdo hadal jeedin musharaxiinta madaxweynaha.
Xaburis. Aad iyo aad.
Xataa waxay soo dhaaftay heerkii lagu ogaanayay inta musharax ee u tartamaysa xilka madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Tiro la ogyahay oo go-an ayaa u tartami doonta xilka madaxweynaha. Tiradaana waxaynu dib kaga sheegi doonaa barnaamijkeena xiga. Arrinta u muhiimsan arrinta amniga ayay ahayd doorashada. Amniga doorashadana waxaad moodaa awaamirta hadda keliya Soomaaliya ka shaqeynaysa waa awaamirta guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka awaamirtiisa awaamir aan ahayn oo macnaha awaamirta ugu sarreysa ee shaqeynaysaay waa midaa weeye. Marka guddoonku awaamiir buu soo saaray la xiriirta teendhada Afisyooni, doorashada ammaankeeda, maaragtay doorashada madaxweynaha, sababtoo doorasho kale oo hadda maaragtay jirtaay ma jirto. Waa doorashada madaxweynaha oo afarta beri hadda inagu soo foodle oo maanta ay maaragtay ku jirto, waa maanta iyo berri iyo labada beri ee ka dambeeya. Afartaa maalmood ayay doorashadu maaragtay saameynteedu soconaysaa. 2 maalmood waa hadaljeedin, maalina waa nasasha, maalina waa maalintii doorashada la galaya. Guddoonka Golaha Shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, warqad buu soo saaray. Horta intaynaan warqadda u gelin, guddoomiyuhu waxa uu magacaabay la taliye sare. Horta guddoonka muu leeyahay la taliye sare sharciyan?
Wuu leeyahay baan u malayn.
Guddoonkii hore yaa la taliye sare u ah?
Jawaari wuu lahaa baan filayaa, inkastoo la xasuusanin.
Mursal yaa u ah?
Mursal Muuji. Mursal baa la weydiiyey.
Gudoomiyuhu wuxuu magacaabay horta la taliye sare oo guddoonku uu leeyahay. La taliyaha sare waxaa loo magacaabay nin aan saaxiibanahay la yidhaahdo xildhibaan hore ahaa Maxamed Xasan Idriis Ganay ku magac dheer. Hambalyaan leenahay, maaragtay xil culus baa loo waayadan aad ba uga dhex muuqday kulamada guddoonka.
Si fiican.
Weliba dadka maaragtay CBB da aad baraha bulshada u isticmaasha waxay lahayd ninkan waaba ka raysta xildhibaanimadiyo maaragtay meel ka fiican iyuu u dallaacay.
Aad iyo aad iyo aad. Yuu tegey.
Marka xildhibaan hore Maxamed Xasan Idriis hambalyaan leenahay. Intaa kadib warqadda haddaan usoo noqdo, guddoomiyuhu warqad wuxuu soo saaray ku aadan maaragtay arrinta doorashada ammaankeeda. Aad waxaa loo filayay ama loogu waday horta hadalhayna waxaa soo baxaysa maalmahanba in lama ammaanku sideeda waxay toos uga amar qaataan madaxweynihii maaragtay hore ee mudaxileedka uu ka dhamaaday, weli laakiin aan xilka wareejinin.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama aan xilka weli loo cusboonaysiinin, yaan u dardaar warinin oo Rajule waa musharax, xildhibaano badan baa haystaa.
Rajule.
Marka inuu mar kale soo noqdana waa iska macquul. Marka sidaa daraaddeed haddii maaragtay dib loogu cusboonaysiiyana weli aan mandate cusub helin, laakiin mandate-ka hore uu ka dhamaaday, yoy la sheegaa inay ammaanka ciidamada ammaanku, booliska iyo nabad sugidda iyo militariguba, inay si toos uga marqaataan. Sidaa daraaddeed waxaa la lahaa waxay saameyn weyn uu ku yeelan karaa xaaladda ammaanka ee teendhada Afisyooni oo ah midda ay doorashadu ka dhacayso. Sidaa daraaddeed iyadoo arrintaasi laga duulayo, guddoonku waxa uu soo saaray warqad uu ku farayo ciidamada ammaanka hay-adahooda kala duwan, laamahooda kala duwan iyo weliba kuwa shisheeye ee ATMIS, horeyna AMISOM loo odhan jiray, doorka ay yeelanayaan. Dadka Soomaaliyeed warqadaasi marka in badanoo ka midi way farxad gelisay, in badanoo ka midana way cadho iyo maaragtay xanaaq gelisay. Marka warqadda waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in ciidamada AMISOM ama ATMIS ay iyagu ka mas-uul yihiin gudaha teendhada Afisyooni iyo xayndaabkeeda ammaankeeda sida loo sugayo, inay iyagu ka mas-uul yihiin ee aysan shaqo ku lahayn ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwan, hadday noqon lahayn booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale militarigaba, inaysan wax shuqa iyo shuqula aysan ku lahayn marka laga reebo 20 askari oo dharcada oo aan hubaysnayn oo ATMIS kala shaqayn doona gudaha teendhadaasi Afisyooni iyo agagaarkeedaba sida ammaankeeda loo sugi lahaa. Marka warqadu sidaasay ku xusan tahay, ciidamadii kale ee Soomaalidana awaamiir kale ayuu siiyey guddoonka baarlamaanku.
Ama awaamiirtaas ciidamada kale la siiyo waan imaanaynaa. Haddii aan u nimaadno teendhada Afisyooni, horey waxaan ogeyn in boolisku ay iyagu lahaayeen amniga guud ee doorashooyinka iyo sugidda goobaha ay doorashada ama goobta doorashada ay ka dhacayso. Haddana ATMIS baa moodaa in teendhadii iyagu ay ilaalinayaan amniga guud ee hoolka ay doorashada madaxweynaha ka dhacayso. Halkaa sulasma oran karo waxaa iskhilaafayaa nidaamkii hore doorasho ka socotay oo boolisku amniga goobta doorashada ay sugayeen iyo hadda ATMIS midkii madaxweynaha ama goobta madaxweynaha doorashada ka dhacaysay iyaga lagu wareejiyey. Soo ma moodin inay iskhilaafayaan?
Way iskhilaafayaan, laakiin intii guddoonka doorashadiisii wixii loo gaarayba ciidamada ATMIS baa teendhada mas-uulka ahaa, sababtoo ah habeenkii guddoonka baarlamaanka maalinteeda la dooran lahaa, habeenkii hore waad ogeyd oo waa kii taliyii Xijaar labada jeer shirka jaraa'id qabtay, mar uu sheegay inuu isagu leeyahay awaamiirta, isaga oo daba socda warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo markaasi ra-iisul wasaaruhu isaga oo markaasi dalka dibadiisa ku sugan laakiin safar kusoo jira warqad soo saaray. Warqadaas oo uu ku sheegay in berrito oo ahayd maalinta guddoonka doorashadiisu ay dhacaysay in teendhada Afisyooniya doorashadu ka dhacayso ammaankeeda ay sugayaan ciidamada AMISOM ama ATMIS oo markaasi amar ka qaadanaya ra-iisul wasaaraha, wixii xoga la xiriirta ammaankana ay usoo gudbinayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay toos uga amar qaadanayaan, ciidamada booliskuna ay banaanka ka joogi doonaan arrimaha doorashooyinka ama teendhada Afisyooni. Taliyuhu isagoo arrintaasi daba socda waxa uu sheegay inay iyagu gacanta ku hayaan teendhada Afisyooni, caawana ay usoo jeedayaan sidii ay u sugi lahaayeen teendhada Afisyooni ee berri doorashadu ka dhacaysa guddoonku, islamarkaasina ay ka amar qaadan doonaan maaragtay madaxweynaha iyo xafiiska maaragtay madaxweynaha ka amar qaadanayaan. Muddo saacadaha kadibna waa kii taliyuhu isagana shir jaraa'id oo kale haddana qabtay ee yidhi annaga wixii meesha ka dhaca berrito shuqul iyo shaqo kuma lihiin oo ma sugi karno ammaanka xildhibaanada iyo maaragtay doorashada ka dhacaysa. Subaxiina markii xildhibaanadu ay meesha inay tagaan ay damceen, waa kii ay hor istaageen xubno sida la sheegay booliska iyo nabad sugidda ka tirsanaa. Waa tii arrintu ay dibdhac weyn uu ku yimid, la gaaray ilaa maalinta gelinkeedii dambe. Marka gelinkii dambena waxaa la sheegayay in awaamiirtii maaragtay ra-iisul wasaaruhu ay fushay, ciidamada AMISOM ama ATMISna ay sugayeen, inkastoo ay jireen xubno booliska ka tirsanaa oo markaas iyada gudaha ku jiray oo ammaanka wax ka sugayay, haddana si guud ciidamada AMISOM ama ATMIS baa ammaanka inay u sugayeen yaa laynoo sheegayay wararkii halkii naga soo gaarayay. Intii xilligaa ka dambeysayna waxaad moodaa awaamiirtaasi inay sidaas ku socotay. Guddoonkuna maadaama isagu hadda ka hor uusan awaamiir ka soo saarin arrinta teendhada, inuu hadda awaamiirtii ugu horreysay ee ammaanka doorashada madaxweynaha oo isaga dee si toosa uu maamulayo marka guddiyada gaarkaa laga yimaado uu maaragtay uu awaamirtaas ka soo saaray. Sidaa daraaddeed shalay waxa uu guddoomiyuhu tegay teendhada Afisyooni oo soo kormeeray. Teendhada markuu soo kormeeray, halkaa wuxuu kula kulmay ciidamada ATMIS, sidoo kale wuxuu kula kulmay saraakiil ciidamada booliska iyo maaragtay hay'adaha kala duwan ee ammaanka Soomaaliya ka mid ee Soomaalida ah Ayuu iyadana kulan la qaatay. Marka warqadana marka daba socotay booqashadiisii shalay uu ku tegay teendhada Afisyooni. Warqadan marka wuxuu si toosa ugu caddeeyey in taliyaha guud ee boolisku, Genaraal Xijaar ama Cabdi Xasan Xijaar, uu isagu u xilsaaran yahay ammaanka guud ee doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ammaanka guud ee doorashooyinka dalka Soomaaliya marka teendhada Afisyooni maaha, waa ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, waa ammaanka guud ee doorashadu sida ay u socoto, waa macnaha waa hawl guud weeye. Isagaa marka yaa ka mas-uula buu yidhi. Haddana farqada ku xigta wuxuu yidhi teendhada Afisyooni ee ay doorashadu ka dhacaysa madaxweynuhu ammaankeeda waxaa gaar u leh ciidamada ATMIS ayaa si gaar u leh, waxaana la shaqayn doona 20 askari oo booliis mise 24 askari oo booliiska Soomaaliya ka tirsan, laakiin dharcada oo aan hubaysnayn. Macnaha waxaa laga mamnuucayaa askari Soomaaliya oo labisan, aan idhaahdo hubaysan, inuusan gudaha teendhada Afisyooni uusan gebi ahaanba geli karin. Waxaa marka kale oo warqadda ku qoran in ciidamada booliisku ay u xilsaaran yihiin sidii ay musharaxiinta iyo xildhibaanadu si badqaba ugu soo gaari lahaayeen goobta ama teendhada Afisyooni. Marka ay teendhada soo gaadhaanna inaysan iyagu shuqul iyo shaqo aysan ku lahayn ammaankooda ee ATMIS ay mas-uul ka tahay, laakiin inta ay goobaha ay ku degan yihiin ka imanayaan teendhadana ay soo gaadhayaan, mas-uuliyadooda inay booliska Soomaaliya ay iska leeyihiin. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo banaankeeda inay iyadana iska leeyihiin hay-adaha, hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga, inay iska leeyihiin magaalada gudaheeda iyo banaankeeda ammaankeeda, inay iyadana inta doorashadu socoto ay iyadana sugayaan ammaankeeda. Si gaara hay-adda nabad sugidda waxa uu guddoomiyuhu u faray inay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqa xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, in aysan wax falal ah aysan geysanin inta ay doorashadu ka socoto teendhada Afisyooni. Macnaha waa inay gudaha magaalada ay kaga warhayaan oo xubnahaasi aysan gudaha magaalada aysan wax dhibaataa aysan ka samaynin. Si gaara ayuu u amray guddoomiyuhu hay-adda sirdoonku inay ula socoto.
Aada iyo aad. Wahaag, bal musharaxiinta ayaa ka waran goobta ama hoolka ay doorashada ka dhacayso, ma jiraan wax ilaalaha ama ciidan oo ay la gelayaan?
Guddoomiyuhu sida warqadiisa uu ku sheegay, ciidamada ATMIS waxa uu faray in haba yaraatee, bastooladna ha ahaatee, aan gudaha teendhada Afisyooni aan lala soo gali karin. Taas waxay mamnuucaysaa marka ama ay meesha ka saaraysaa in musharax ka mid a musharaxiinta ama guud ahaanba musharaxiintu ama xildhibaanadu aysan wax hub ah iyo wax ilaalo ahoo maaragta hubaysan aysan gudaha teendhada Afisyooni la soo geli karin, taas oo khatar gelinaysa haddii ay dhacdo, sida maaragtay warqadda ku cad, ammaanka doorashada, isla markaasina meesha ka saaraysa waajibaadkii la siiyey ciidamada AMISOM.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan oo aan uga hadlaynay warqadii xalay uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka ee ku aadanayd cidda sugaysa ama iskale amniga guud ee goobta ay doorashadu ka dhacayso. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.